Guurwadareedkii sanadlaha ahaa ayaa sanadkii labaad laga sameeyey ismaamulka Mandheera ee Waqooyi Bari Kenya. Guurwadareedkan ayaa sanadkii hore soo bilowday, waana sanadkii labaad oo laysku guuriyey lamaanayaal daruufo nololeed ay meel dhigeen, awoodi waayena in xalfadahooda arooska ay qabanqaabsadaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ismaamulka Mandheere ka soo jeeda ayaa ka qayb galay munaasabadan, waxaana ka mid ah Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ah aas-aasaha iyo abaabulka ugu weyn ee mashruucan, waxaana ku baxda lacag aad u tiro badan oo shilinka Kenya ah. Halkan waxaa lagu meheriyey in ka badan 32 lamaane oo ka mid ah dadka deegaanka, horeyna codsi usoo dirsaday kaa oo la xiriira in aqalgalkooda laga caawiyo. Waxaa la sheegay ku dhowaad 200 oo lamaanayaal ah inay soo codsadeen, laakiin dowladda ay awoodi weysay, islamarkaana 32 qoys in ka badan oo keliya la awooday, sannadahana soo aadanna ay kordhi doonaan. Xildhibaan Xuseen Weytaan iyo xubno kale oo halkan ka hadlay ayaa yidhi:
Horta Ilaahay goyno waxay tahay, waxaan ka baryaynaa dadkii maanta meeshaan laisku meheri oo maaragtay cawada arooskooda u hooyanaya, 33 ruuxa cawada is arkaysa. Haddaad Ilahay nafta nagu simi, arrin fudud ma aha. 33 ruux meesha ay isku arkaan meel fudud ma aha. Meeshaas waxaa waaye carro fara badanaa ka kici doonto iyo dabeel fara badan. Marka waxaan rabaa inaan u duceyno ilmo khayr qaba oo barakaysan oo diinta wax ku soo tara, waddanka wax ku soo dara, inaas Ilaahay kala sii ayaan Ilaahay u baryaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khalaaf inaas Ilaahay dhexdooda ka qabta, khalaaf inaas Ilaahay dhexdooda ka qabta oo isfurin oo isku xadgudbin ayaan maaragtay ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa isku dhalmadeeya inay noqdaan kuwa isku dhalmadeeya dhammaantood. Ani naftaydu waxaa farxad ii eh markii ay gabadhii iyo wiilkii aan usu dhisay inay 8, 9, 10 cunug inay kala haystaan. Doorashada dambe markaas Ilahay nafta nagu sime, cunug 4 jir eh ama 5 jir eh oo dadka ciyaara gala ah soo baxa. Ya wax kale haddaad sheegi waaye, weytaan juu waa dhihi karaa, soo saas maha. Marka Ilaahay goyno waxay tahay macsiyadaa ku yaraane. Guurkaa maxaa faa'iidadiisa? Macsiyadaa ku yaraane, muqaadaraadkaa ku yaraana, criminal engagement ama waxyaalaha oo maaragtay dembiyaha qofka ay galaan ayaa ku yaraana. Sababteeda diinteenna waxayna fartay guurka waa diinta nuskeeda waay, soo saas maaha? Guurka qofka markaas guursada waxaa waaye diinta nuskeedaas kaamili. Maanta meherka markaas dhacay waxaa waaye diinta nuskeeda u kaamilintay. Marka diinta nuskeeda markay ku kaamilintay, waxaa wax badan ood samayn jirtay ayaa iska noqonaysaa, indhihiaas kor u caddaynaysa, hoolsa ay aadayiin, soo saas maa?
Intaas mass wedding as hagaajini doono. Sanadka kalena waan joogni, sanadkan alxamdulilah Ilaahay baana waafaji, waan joognaa. Tiradana way badatay, soo ma? Tiribka 25 ay ahayd, maanta 33 laga hadlaya, soo ma? Maasha Allah, waxaan leenahay isagana Ilaahay ha barakeeya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa arrintan maasha Allah ee dadkii ka soo shaqeeyeen oo xafiiska mheshimiwa ka shaqaynayeen oo hawshaan saan usoo qabanqaabiyeen guddigii, ayakana mahad baan ugu celinayaa. Alxamdulilah, dhowr beri bay shaqaynayeen, waa kan shaqadan iyo hooskan macaanka badan baan fadhinay qabteen.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.